Hadda Galmudug dhowr iyo toban sanaad maamul u hoos fadhidaan, galaas biyaana kama haysaan. Tii federaalka tareenkeed waad aragteenoo gees buu inka mara. Xasan Sheekh Maxamuud tuulooyin buu booqday. Cawdaaq iyo Balanbale iyo Dhabad fursadaa laga saarayo inta degan yahay iyo in xoola joogaan bicidu ma kala taqaano. Maxaa inii baytalcaaqiba ka tashada ay yihiin? War Mareexaanu ka tashada ay yihiin. War duulkan isku tasha, taws allaa baday. War dowlad federaal waxaa inima hayso. War Galmudug shar mooyee shifa idima lahan. War dhib aan ayada ahayn ma qabtaan. War dhib aan ayada ahayn ma qabtaane ka tashada. Ma ka fikidheen 10-ka milyan oo Caabudwaaq gudaheeda hareeraheeda daaya ku nool 2da sano oo soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen? Ma ka fikidheen? Maxaad u doodheen? Ma inay Hawiye maamul u hoos fadhiyeen baad u doodheen? Warwariyihiinnii Dhuusamareeb iyo Cadaaduu $50 looga yeero wareegaya, laamiye raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa, ee dabaqyo iyo fooqaaq raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa. Galmudug baa horumar ku tillaabsatay, Caabudaaqna hal laamiya ma lahan, boorkaa duulaya. Xaquuqda ka maqan Caabudaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe inay raadiyaan waa awoodi laayihiin. Waryaada Mareexaan weynow, laandheeraa nahay iyo 21 sanaan dalka maamulaynay iyo siyaasaddan wax ka naqaanaa iyo kuma jiri kara anugu, ma afgobaadsan kara anugu had iyo goor ininkoo saana. Saqiir iyo kabiir saaka gambarra soo qaata, runtaan ninkala maarmi waaye, runtaan ninkala maarmi waaye. Saaka saqiir iyo kabiirba gambarra soo qaata. 15 sano ka hor nimankaas waqooyi bari ama Dhulbahanta gumaysiga xuna SLM markuu haystay baa nin Majarteenuhu gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Dowlad loo dhammaadiyo haddaan daacadnima joogin, Soomaalina iswada diidoo dooq la soconaayo, dembi kuguma ahan adoo ismaamuloo doc isku taagaaya, waana kuu damiirliyey inaad daba gashaa reere Darwiishland kolaad sheegataa sidan ka dooroon. Daarood hadduu kuu shiro oo waana kugu daalo, wuxuu duunya haystiya haddii doolar lagu siiyo ama uu daraadda u galo duulan iyo weerar, waa waxaan marnaba dayn karayn daarad kale xaaqe. Berriyaa dabiinka ah kuwaan, berriyaa dabiinka ah kuwaan diminta leefaayey, ciroolaha kanse daartiisa gubin yaa u helin daawo." 15 sano kabacdi gabaygii waqooyi ee Dhulbahanti uu ka soo wareegayo bartamaha Soomaaliya iyo Galgaduud iyo Mareexaan buu dhex taagan yahay. Mareexaanu nolol dulinimo lahaa doorateen, nolol daciifnimo lahaa doorateen, dad damiir luhu nolol uusa dooran baa doorateen. Wax aan kuu horrayn jirin ha kuu dambeeyaan baa layidhi, waa habaar. Wax aan inii horrayn jirin baa inii dambeeyey. Saddex baad u qaybsanteen: aqoon-yahan bulshadu igmatoo xil loo doortay oo afkaar dad kaleeto u soo beecgeynaya dadkii doortay meeshuu baahiyahooda gaarka uu fiirin lahaa, iyo aqoon-yahan baahan oo afkaarta siyaasigaasu keeno ka gadaya bulshadii, iyo mid moogoo lagu dulshaxaya. Saddexdaasaad u qaybsanteen. Adduunyadan buu ninkii koronaha keenadiin noqoy. Adduunyadan lama wada joogo waqtigii la oran jiray hashi Maandeeq baan wada dhaqanaynaa. Maandeeq waa baktiday, toosiyaana leedihiin, mara kicin kadhin. Adduunyada nin laandheere ahaa iyo nin kurtun lagu caayi jirayba waxay ku haminayaan maamul ay majaraha u hayaan, nin walba inuu hantuu ku haminahayaa. Inta maamul goboleed maanta Soomaaliya ka jidhana mid walba qabiil baa aasaastay oo ku daaban yahay. Puntland Majeerteen baa aasaastay oo maanta ku naaloonaya. Jubbaland Ogaadeen baa aasaastay. Kilin 5 Ogaadeen baa aasaastay. Ilaa Somaliland oo maanta ictiraaf raadinayso waa qabiil Isaaq la yidhaahdo uu aasaastay. Curadkii Daarood baa tihiin, laakiin curad inma oran kara, curad saqiiray baa tihiin Mareexaano. War see nolol ku damacdeen? War see aayatiin ku damacdeen? War adduunyadu 2030-ka, 2040-ka bay himilo hiigsataa oo tidhaahdaa war maxaan ku noolaan doonaa, istiraatiijiyadda ay ku noolaan lahayd iyo mustaqbalkooda dejiyaan. Ma ka fikidheen 10-ka milyan oo Caabudwaaq gudaheeda hareeraheeda daaya ku nool 2da sano oo soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen? Ma ka fikidheen? Maxaad u doodheen? Ma inay Hawiye maamul u hoos fadhiyeen baad u doodheen? Warwariyihiinnii Dhuusamareeb iyo Cadaaduu $50 looga yeero wareegaya, laamiye raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa, ee dabaqyo iyo fooqaaq raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa. Galmudug baa horumar ku tillaabsatay, Caabudaaqna hal laamiya ma lahan, boorkaa duulaya. Xaquuqda ka maqan Caabudaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe inay raadiyaan waa awoodi laayihiin. War fanaankiina $100 baa la qaatay, 7 sanay wada ijaaran yihiin, Qoorqoor wada u jaaran yihiin, Dhuusamareeb bay dabada saa wada ruxayaan. Maxaad noqoteen? See nolol ku doorateen? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yimaaday, Xanan Buuro tuulaa buu tegey. Cadaado oo Cadaado iyo Cawdaq waa laba degmo oo siman. Cadaaduu tegey, Bandiiradley buu tegey, Dhuusamare Galinsoor buu tegey. Bandiiradley degmuuba u aqoonsadayba. Caabud Waaqna shalay markuu danta ka lahaa oo xisbiga JSP oo hogaamiyaha uu u yahay oo codka u baahnaa, cod buu usoo doontay, codadkiisiibuu ka helay. Hogaamiyaha xisbiga JSP ugu magacaaban, hogaamiyaha ugu magacaaban Liibaan Shuluq buu usoo diroo noo yimaaday. Caabud Waaq baan u kala xirnay, dad buu ku laayay, ciduho yihii midna ma oranin. Halkaasuu u dhaqaaqay wuxuu rabay markuu helay. Xisbiga JSP wuxuu noqday Galmudug iyo Caabudwaaq codka ugu badan xisbiga ka helay buu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baana iska leh. Haye, markuu halkaa iniin mareeyay oo laba tallaabo inii soo jirayna sanku ay ka qabsado, halkaasuu inka maray. Haye, ma isweydiisan waxa tan la isticmaalo la iska tuuraad noqoteen? Shalay Mahad Salaad markuu Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ka dhex arkay reer Cawdaq.
Mahadsa Balanballe dad buu ka laayay, cidi isma weydiin, binadoodii waa burburiyey, dhiiggoodii waa xalaashaday, isagoo ugu soo gabanaya nabad baan raadinahayaa. Caabudwaaq wuu yimaada, 250 askari buu ka qortay, candhameelyaal baa lagu xaraaso, Al-Shabaab baa la rabaa hadda in laga horgeeyo. Haye, labadii ujeeddo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa Caabudwaaq labadiiba waa u fuleen. Midu waxay ahayd inuu codka ka helo xisbiga GSP, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh, heliyeyna codkiisiiyo qaaday. Midna wuxuu ahaa inuu askar ka qorto, dhiigga dadkana xalaashado, dhiiggii Mareexaanna xalaashay, isagoo nabad ugu soo gabanaya, askartii uu ka rabayna ka qorayo, laba candhameedlo askara buu ka qorta. War hadda Galmudug dhowr iyo toban sanaad maamul u hoos fadhidaan, galaas biyaana kama haysaan. Tii federaalka tareenkeed waad aragteenoo gees buu inka mara. Xasan Sheekh Maxamuud tuulooyin buu booqday, Cawdaaq iyo Balanballe iyo Dhabad fursaddaa laga saarayo, inta degan yahay iyo in xoola joogaan bicidu ma kala taqaano. Maxaa inii baytalcaaqibaa ka tashada ay yihiin? War Mareexaanu ka tashada ay yihiin. War duulkan isku tasha, taws allaa baday. War dowlad federaal waxaa inima hayso. War Galmudug shar mooyee shifa idima lahan. War dhib aan ayada ahayn ma qabtaan, war dhib aan ayada ahayn ma qabtaane ka tashada. Hadda Galmudug dhowr iyo toban sanaad maamul u hoos fadhidaan, galaas biyaana kama haysaan. Tii federaalka tareenkeed waad aragteenoo gees buu inka mara. Xasan Sheekh Maxamuud tuulooyin buu booqday, Cawdaaq iyo Balanballe iyo Dhabad fursaddaa laga saarayo, inta degan yahay iyo in xoola joogaan bicidu ma kala taqaano. Maxaa inii baytalcaaqibaa ka tashada ay yihiin? War Mareexaanu ka tashada ay yihiin. War duulkan isku tasha, taws allaa baday. War dowlad federaal waxaa inima hayso. War Galmudug shar mooyee shifa idima lahan. War dhib aan ayada ahayn ma qabtaan, war dhib aan ayada ahayn ma qabtaane ka tashada. Ma ka fikidheen 10-ka milyan oo Caabudwaaq gudaheeda hareeraheeda daaya ku nool 2da sano oo soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen? Ma ka fikidheen? Maxaad u doodheen? Ma inay Hawiye maamul u hoos fadhiyeen baad u doodheen? Warwariyihiinnii Dhuusamareeb iyo Cadaaduu $50 looga yeero wareegaya, laamiye raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa, ee dabaqyo iyo fooqaaq raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa. Galmudug baa horumar ku tillaabsatay, Caabudaaqna hal laamiya ma lahan, boorkaa duulaya. Xaquuqda ka maqan Caabudaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe inay raadiyaan waa awoodi laayihiin. Waryaada Mareexaan weynow, laandheeraa nahay iyo 21 sanaan dalka maamulayna iyo siyaasaddan wax ka naqaanaa iyo kuma jiri kara anugu, ma afgobaadsan kara anugu. Had iyo goor ininkoo saana saqiir iyo kabiir saaka gambarra soo qaata. Runtaan ninkala maarmi waaye, runtaan ninkala maarmi waaye. Saaka saqiir iyo kabiirba gambarra soo qaata. 15 sano ka hor nimankaas Waqooyi Bari ama Dhulbahanta gumaysiga xuna SL markuu haystay baa nin Majarteenuhu gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Dowlad loo dhammaadiyo haddaan daacadnima joogin, Soomaalina iswada diidoo dooq la soconaayo, dembi kuguma ahan adoo ismaamuloo doc isku taagaaya, waana kuu damiirleeyey inaad daba gashaa reere Darwiishland kolaad sheegataa sidan ka dooroon. Daarood hadduu kuu shiro oo waana kugu daalo, wuxuu duunya haystiya haddii doolar lagu siiyo ama uu daraadda u galo duulan iyo weerar, waa waxaan marnaba dayn karayn daarad kale xaaqe. Berriyaa dabiinka ah kuwaan, berriyaa dabiinka ah kuwaan diminta leefaayey, ciroolaha kanse daartiisa gubin yaa u helin daawo." 15 sano kabacdi gabaygii Waqooyi ee Dhulbaanta uu ka soo wareegayo bartamaha Soomaaliya iyo Galgaduud iyo Mareexaan buu dhex taagan yahay. Mareexaanu nolol dulinimo lahaa doorateen, nolol daciifnimo lahaa doorateen, dad damiir luhu nolol uusa dooran baa doorateen. Wax aan kuu horrayn jirin ha kuu dambeeyaan baa layidhi, waa habaar. Wax aan inii horrayn jirin baa inii dambeeyey. Saddex baad u qaybsanteen: aqoon-yahan bulshadu igmatoo xil loo doortay oo afkaar dad kaleeto u soo beecgeynaya dadkii doortay meeshuu baahiyahooda gaarka uu fiirin lahaa, iyo aqoon-yahan baahan oo afkaarta siyaasigaasu keeno ka gadaya bulshadii, iyo mid moogoo lagu dulshaxaya. Saddexdaasaad u qaybsanteen. Adduunyadan buu ninkii koronaha keenadiin noqoy. Adduunyadan lama wada joogo waqtigii la oran jiray hashi Maandeeq baan wada dhaqanaynaa. Maandeeq waa baktiday, toosiyaana leedihiin, mara kicin kadhin. Adduunyada nin laandheere ahaa iyo nin kurtun lagu caayi jirayba waxay ku haminayaan maamul ay majaraha u hayaan, nin walba inuu hantuu ku haminahayaa. Inta maamul goboleed maanta Soomaaliya ka jidhana mid walba qabiil baa aasaastay oo ku daaban yahay. Puntland Majeerteen baa aasaastay oo maanta ku naaloonaya. Jubbaland Ogaadeen baa aasaastay. Kilinfayf Ogaadeen baa aasaastay. Ilaa Somaliland oo maanta ictiraaf raadinayso waa qabiil Isaaq la yidhaahdo uu aasaastay. Curadkii Daarood baa tihiin, laakiin curad inma oran kara, curad saqiiray baa tihiin Mareexaano. War see nolol ku damacdeen? War see aayatiin ku damacdeen? War adduunyadu 2030-ka, 2040-ka bay himilo hiigsataa oo tidhaahdaa war maxaan ku noolaan doonaa, istiraatiijiyadda ay ku noolaan lahayd iyo mustaqbalkooda dejiyaan. Ma ka fikidheen 10-ka milyan oo Caabudwaaq gudaheeda hareeraheeda daaya ku nool 2da sano oo soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen? Ma ka fikidheen? Maxaad u doodheen? Ma inay Hawiye maamul u hoos fadhiyeen baad u doodheen?
Warwariyihiinnii Dhuusamareeb iyo Cadaaduu $50 looga yeero wareegaya, laamiye raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa, ee dabaqyo iyo fooqaq raggii lahaa dhisteen buu noo soo timinayaa. Galmudug baa horumar ku tillaabsatay, Caabudaaqna hal laamiya ma lahan, boorkaa duulaya. Xaquuqda ka maqan Caabudaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe inay raadiyaan waa awoodi laayihiin. War fanaankiina $100 baa la qaatay, 7 sanay wada ijaaran yihiin, Qoorqoor wada u jaaran yihiin. Dhuusamareeb bay dabada saa wada ruxayaan. Maxaad noqoteen? See nolol ku doorateen? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yimaaday, Xanan Buure tuulaa buu tegey. Cadaado oo Cadaado iyo Cawdaq waa laba degmo oo siman. Cadaaduu tegey, Bandiiradley buu tegey, Dhuusamare Galinsoor buu tegey, Bandiiradley degmuuba u aqoonsadayba. Caabudwaaqna shalay markuu danta ka lahaa oo xisbiga JSP oo hogaamiyaha uu u yahay oo codka u baahnaa, cod buu usoo doontay, codadkiisiibuu ka helay. Hogaamiyaha xisbiga JSP ugu magacaaban, hogaamiyaha ugu magacaaban Liibaan Shuluq buu usoo diroo noo yimaaday. Caabudwaaq baan u kala xirnay, dad buu ku laayay, ciduho yihii midna ma oranin. Halkaasuu u dhaqaaqay wuxuu rabay markuu helay. Xisbiga JSP wuxuu noqday Galmudug iyo Caabudwaaq codka ugu badan xisbiga ka helay buu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baana iska leh. Haye, markuu halkaa iniin mareeyay oo laba tallaabo inii soo jirayna sanku ay ka qabsado, halkaasuu inka maray. Haye, ma isweydiisan waxa tan la isticmaalo la iska tuuraad noqoteen? Shalay Mahad Salaad markuu Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ka dhex arkay reer Caabudwaaq, Mahad Balanballe dad buu ka laayay, cida isma weydiin, binadoodii waa burburiyey, dhiiggoodii waa xalaashaday, isagoo ugu soo gabanaya nabad baan raadinahayaa. Caabudwaaq wuu yimaada, 250 askari buu ka qortay, candhameelyaal baa lagu xaraaso, Al-Shabaab baa la rabaa hadda in laga horgeeyo. Haye, labadii ujeeddo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa Caabudwaaq labadiiba waa u fuleen. Midu waxay ahayd inuu codka ka helo xisbiga JSP, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh, heliyeyna codkiisiioo qaaday. Midna wuxuu ahaa inuu askar ka qorto, dhiigga dadkana xalaashado, dhiiggii Mareexaanna xalaashay, isagoo nabad ugu soo gabanaya, askartii uu ka rabayna ka qorayo, laba candhameedlo askara buu ka qorta. War hadda Galmudug dhowr iyo toban sanaad maamul u hoos fadhidaan, galaas biyaana kama haysaan. Tii federaalka tareenkeed waad aragteenoo gees buu inka mara. Xasan Sheekh Maxamuud tuulooyin buu booqday. Cawdaaq iyo Balanballe iyo Dhabad fursaddaa laga saarayo, inta degan yahay iyo in xoola joogaan bicidu ma kala taqaano. Maxaa inii baytalcaaqibaa ka tashada ay yihiin? War Mareexaanu ka tashada ay yihiin. War duulkan isku tasha, taws allaa baday. War dowlad federaal waxaa inima hayso. War Galmudug shar mooye shifa idima lahan. War dhib aan ayada ahayn ma qabtaan, war dhib aan ayada ahayn ma qabtaane ka tashada.